Mise waa u aaraynaa? Ma u aaraynaa? Xaggee noo ballana?
Kulan duco iyo quraan akhris ah oo ay soo abaabuleen maamulka degmada Wisil iyo bulshada ayaa loo sameeyay Allah u naxariistee Shahiid Gaashaanle Cabdi Sheekh Maxamed Xasan Suulnuug, ammaanduulihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor oo ku shahiiday dagaal ka dhacay tuulada Cabdi Dhaabe ee galbeedka Caad. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Wisil, gudoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil, taliyaha saldhigga degmada Wisil, saraakiil ciidan, culimaaudiin iyo qeybaha bulshada magaalada Wisil. Iyadoo ujeedka kulankani uu ahaa in loo duceeyo taliya Suulnuuge iyo dhammaan intii ku shahiiday dagaalada lagula jiro kooxda khawaarijta ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Mas'uuliyiintii ka hadlay kulankan ducada iyo quraan akhriska ah ayaa sheegay in taliya Suulnuuge ay ka go'nayd dabargoynta kooxda khawaarijta, isla markaana ay dhammaystirayaan hadafkiisii ahaa in Soomaaliya laga cirib tiro kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Kulankan aan iskugu nimid waa kulan ducaah, waa qur-aan akhris, waa Ilaahay oo loo baryo oo la yidhaha Jannatulfirdows alaclaa Allah geeyo. Maqaamka uu ku dhintay iyo shaqada uu ku dhintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa in badan ku ammaanay, nebigiisuna wuu ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa munasalka wuxuu ku yidhi: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa. Wuxuu yidhi Ilaahay, ha u dhihinina kuwii Ilaahay daraaddiisa lagu dilay oo ayakoo diinta difaacahaya lagu dilay waa dhinteen, ha dhihinina, maxaa yeelay nagama astaahilaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan kuwa nool weeye iraahda. Waxaan leenahay adduunyadan oo daaru noog ah ayuu ka tegay ma ogiye, meeshii wanaagga badnayd oo sharafta badnayd oo quruxda badnayd buu ninkaasi uu joogaa. Allah u khadbo. Inteennaasoo islaama markhaati waxaan ka nahay nin fiican oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo waxa weeye dadka mu'miniinta ay jeclaayeen buu ahaa. Sidii annakuna ardada Ilaahay markhaatiyaal baan nahay. Waxaan rajaynaynaa sidii nebigeena uu yidhi inay jannada Ilaahay u waajibtay, jannada Ilaahay Allah u waajibiyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala kana baryaynaa naxariis waasaca inuu siiyo isaga iyo dhammaan intii dagaalka khawaarijta ku shahiiday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ahalkoodii iyo ilmahoodii inuu kaga khaliif noqdo, samir jamiilan uu siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan la tebi doonin insha Allahu tacaala. Kuma ahayn Soomaaliya Suulnuuga keliya, saraakiishu meel walbay joogaan. Haddii hadda midi ka shahiido amuu meesha ka baxo, boqolaal iyo kumanaan asagii dhiggiisa lamid ah howlkar ah u diyaarsan khawaarijta inay dalka ka ciribtiraan ayaa noo jooga. Waxaan dareemayaa inaan qur-aan akhriskan ahayn calaacal iyo welwel laga qabo, laakiin uu yahay in lagu dhiirigelinayo ciidamada asaga ka dambeeya iyo saraakiisha ka dambeysa rabitaan iyo raqbo, asagana la muujinayo laxjecladii iyo wanaaggii lagu yaqaanay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dad badanoo waxaa diyaarsan inay meeshii ka sii wadaan halgankii uu waday ee hormuudkiisa ka mid ahaa, inay meeshii ka wadaan oo ay dhammaystiraan, oo sidii asaga iyo raggii ka horreeyey ay naftooda u hureen inay dalkooda iyo diintooda ugu huraan difaaca qaranka iyo diinta inay diyaarsan yihiin ayaan hubaa. Marka asagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii uu ka tegana Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir jamiil ha siiyo iyo dhammaan ciidankii iyo qaranka Soomaaliyeed uu ka tegey.
Meesha tan waxaan isugu nimid, sidii hore ugu sheegeen akhyaarta iga horreysayba, inaan ugu ducayno oo qur-aan ugu akhrino saaxiibkeen, walaalkeen Cabdi Maxamed, Cabdi Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa, Suulnuuge, meela qaarkoodna looga yaqaano bisinka u qabo. Marka waxaan leenahay waa u ducaynay, qur-aan baa loo akhriyey. Haddana waxaan leenahay weynaa qur-aankii loo akhriyey iyo inta u ducaynayso dhanba Ilaahay maaragtay inuu naga aqbalo, dembigooda uu dhaafo, dembigiisa uu dhaafo, asaga iyo kuwii kale oo ka horreeyey oo shahiidayba iyo kuwa dambe hadda ka bacda shahiidahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, waxaan iloobayna maahan.
Cabdi Maxamed Suulnuuge taariikhdiisa, ammaanduulkii guutada 18aad ee Gorgor buu ahaa. Xeelal kaloo kala duwan oo badan waa soo maray.
Nin hogaaminta aad ugu fiican iyo la dagaalanka khawaarijta ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaani wax ay haddii Alla ku isleeyihiin caawa halkaasuu joogaa in Ilaahay u aqbalo.
Inta wanaaggiisa lagu bartay, waxaan keliyahoo aan rabaa halkan inaan ka sheego ka daraawiish ahaan, afka daraawiishta Galmudug furinta hore ee Wisil fadhin jirtay anigoo ku hadlahaya, inaan qayb ka noqon doonno haddii Ilaahay idmo wakhtigii uu ku qaatay Wisil deymihii lagu lahaa inaan qayb ka qaadan doonno haddii Ilaahay idmo. Degmada Wisilna waxaan ka codsan doonaa guddiga ay soo sameeyaan inaan kaalinteenna ka qaadanayno, aanan diyaar u nahay.
Ilaahay ha u naxariisto taliyaheena Suulnuuge. Wuxuu ahaa nin mujaahid ah, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ilaali jiray, khawaarijna nacbaay. Salaa kadib aan in muddo ah aad Suulnuuge soo wada shaqeynay, nin wuxuu ahaay holdiin ah oo diinta islaamku adag u ah, oo intaa ka naqaanin holsalaad u ahaay, nin masaakiintu gargaara. Intaa ka naqaana ugu yaraan 50 qoys oo masaakiin ah oo gacanta ku hayay waxbarashadooda, dugsida qur-aankooda, korimadooda. Marka Suulnuuge intaa ka naqaano waa nin mujaahid ah, waa nin na soo gacan qabtay. Reer Wasiileyna waa baal dahab ugu qoran yahay.
Ma u ooyeyna ise waa u aaraynaa haddii Ilaahay idmo. Suulnuuge haddaan nahay gobolka Mudug iyo saraakiisha ee u dhalatay gobolka Mudug, Suulnuuge ma u ooyeyno ise waa u aaraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdowso Allah uga bishaareeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Suulnuuga keliya nagama dhiman, saraakiil iyo madax Galmudug iyo u dhalatay Soomaaliya naga dhimatay. Intii dhimatay waxaa leenahay jannadii firdowso Allah ugu bishaareeyo.
Suulnugana waxaa leeyahay dee ma ahan sargaal, wuxuu ahaa in badan haddaana degmada Wasiileed amase dhammaan gobolka Mudug oo dhan shaqadii qaranku uu soo igmaday si daacadnimo noola shaqeeyey. Waa sababta aan shacab iyo madax iyo saraakiilba aan diyaar ugu nahay inaan u aarno oonan u ooyin. Waxaan leeyahay dee askari maanta waajibaadkaas dhammaantiin wada taagan yahay, waa inaan hadafkii iyo uu ka lahaa inuu Soomaaliya argagixisada ka xoreeyo, maanta waajibaadkaas uu isku saaran yahay, waa inaad ka xoreysaa. Isagana waxaan leeyahay hadafkiisu wuxuu ahaa guul ama geeri, labadiiba Ilaahay buu iskugu daray. Wuxuu ku guuleystay deegaano badan oo Soomaaliya inuu argagixisada ka dulqaado. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay inuu Ilaahay shahiid ka dhigo oo gacanta argagixisada uu ku baxo. Waxaan leeyahay Ilaahay mujaahidkaas ha u naxariisto, innagana kuwii ka daba shiiday Ilaahay ha nooga dhigo.
Walaalkeen taliye Cabdi Maxamed Suulnuuge, dhalinyarada shacabka reer Wasiileed iyo gobolka Mudug u oomayna, waa u aaraynaa insha Allahu tacaala, idan Ilaahay saas ayaan.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha telefishinka Galmudug, degmada Wisil.
Salaan kadib, waa mahadsantihiin sida aad heeganka ugu jirtaan iyo sida aad ugu jirtaan maaragtay muxuu ahay ka qayb qaadashada xureynta ama dib u xureynta dalka. Runtii waa ciidan Abudujaana, waa ciidan maaragtay muxuu ahay magac wanaagsana inta loo baxshay, haddana goobo dagaal ku jira oo ciidamada iyo saraakiisha iyo dowladda intuba shacabka ay og yihiin shaqada ay ku jiraan iyo goobaha ay uga jiraan iyo maaragtay iyo say shaqada ugu jiraan. Waxaan rabnaa maqribaan nahayo ninka la yidhaah muxuu ahaay, waxaan rabnaa inaan idinku boorino shaqooyinka haysaan inaad laba jibaartaan. Maxkamadda ciidamadan ka socnaa. Maxkamadda ciidamadu marka waxay uga timid Xamar inay idinla qaybsato, idinkuna bogaadido shaqada aad haysaan, idinkulala xisaabtanto ficilada aad isku geysataan dad kale u geysataan. Askari cadaaladu wuxuu ka soo bilowdaa in tababar loo sameeyo, dhar loo geliyo, qorana loo dhiibo, kadibna saas la yidhaahdo askari qaranaad tahay oo shaqo ku galo. Waxaan rabnaa marka adinkoo wada qaran ah dhammaantiin saa u joogtaan ugu jira dalkan Soomaaliya inuu xoroobo, lagana xoreeyo dhibaatada iyo dadka haysta, adinkoo intaas u dhada jiifa, adinkoo intaas u qorrax jooga, adinkoo intaas isku dhibay oo saas ugu jira, macnaheedu maxay tahay? Qarannimadu ha guulaysato, soo ma wax kale ma nin guriga hooyadiis jooga baa idinku jira. Dhammaantiin waxaad dhulkan u timideen u xurayn aad u xuraynaysiin waa inaad guul qaranka Soomaaliya inuu gaaro. Wa intaas waxaan rabaa marka askari kasta inuu laba jibaaraan rabnaa shaqadaas uu hayo. Waa lagu xisaabtamaa, dowladdaa idinku xisaabtamee, dadaa idinku xisaabtamaa, Shacabaa idinku xisaabtamaya. Nin lagu seexdo ha seexan adiga waa moo yah. Waxaan rabnaa marka inaad horta laba jibaartaan dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan kaloo rabnaa oon u nimid annagu, maxkamadda ciidamadu waxay u samaysan tahay inay idinkala ilaaliso, idinku dhex jirto, askariga askari kale ku xadgudbana ay qabato, askariga shacabka ku xadgudbana ay qabato, saasna ay idinkugu dhex jirto. Waxaan rabnaa marka maadaama aad wada qaran tihiin, dharka iyo ciidanka iyo jirka oo tababarka lagu siiyo dhan ya ay dowladdu ku tababaratay, waxaan rabnaa tababarkaas macnihiisu waa in uu ka soo dhalaalaa shaqada adiga aad qabanayso, shaqada aad qabanayso dib u xoreyntana laba jibaara oo wax ku sii dara. Intaas waan rabnaa. Waxaan rabnaa askari kasta inuu ogaado xuquuqaad leedahay dowladdaad ku leedahay, adigana waajibaadaa lagugu leeyahay inaad gudato. Waajibaadka inaad gudato lagugu leeyahay waxaa la rabaa say tahay inaad gudato. Xuquuqda adiga aad leedahana waxay kasoo bilaabataa taliya unugaaga, ay kasoo bilaabataa inuu maqlee ilaa taliyo guuto, ilaa taliyo qayb, ilaa halkaas aad gaartee. Waxaa lagaa rabaa xuquuqdaadu goormay timaadaa? Xuquuqda askariga waxay timaadaa marka uu shaqada ka soo baxo. Goormaa la abaalmariyaa askari? Marka uu shaqada ka soo baxo. Goormaa aa la dalacsiiyaa askari? Goorta uu shaqada ka soo baxo. Goormaa mudnaanta koowaad la siiyaa? Goorta uu shaqada ka soo baxo. Soo ma shaqada iyo abaalmarinta igaa horreeya, shaqada horeysa, soo ma? Abudujaana waxaan rabnaa inay qurxoonaadaan. Mid waa maqalnay oo Xamaran uga nimid, geesiyaal khatara inaad tihiin waa annagaa og. Waxaan ku nimiday ahayd, waxaana soo gaaray ahayd hadaad dagaalantaan inaad fiican tihiin oo dagaalka meel fiican aad uga jirtaan oo aad geesiyaal tihiin waana soo gaartay. Laakiin waxaana soo gaartay inaad soo farxanaysaan, inaad taliyaashiina ka soo tegaysaan, inaad adinkoo farxaa Xamar soo gelaysaan, Xamar soo gelaysaan. Taasaa aan naga hor timid. Waxaan rabnaa horta magaca laydin siiye waa magac fiican ee Abudujaana waa nin saxaabiya dagaalgal ahay, taariikhdiisa la ogyahay, waa laydin siiyey. Askari kastow higaadi magacaagu wuxuu yahay bis, magacaaga wuxuu yahay, magaca qarnaad ka tahay, Abudujaanaad ka tahay, magacaaga higaadi. Waxaan rabnaa magacaya adigu inaad isyeelataan, magaca lagu baxshayo dowladdu kuu bixisay iyo adigu inaad isyeelataan rabnaa. Askari kasta waxaan ka rabnaa marka inuu waajibkiisa ka soo baxo. Waa lagu jiifaa, waa lagu seexday, goobtaad ku jirtiina aa laydinku xisaabinaa. Waa niyad qurxoonaa dadku haystaan. Hal magac in la tiraan rabnaa marka. Abudujaana ciidankiiyay ka soo firxadeen, ciidamadii kale waa ku jiraan xoogga dalka, Gorgoraa ku jirta, ciidanka kalea ku jira, wixii ku jira. Abudujaana ordaya maaha intay u socotaa yaa yaqaan magaca makaahira ma wada xubidiin. Laakiin waxaan rabnaa ciidanow, Abudujaanow, waxaan rabnaa ciidanka sumcadda ku dheelaya oo sumcaddiina qaldaya inaad dhalinyartihiinaa la doortay markii tababarka laydin xulaya. Ma dad waaweyn idinku jira? Odayaalamaa idinku jira? Yah, aawan odayaasha tababarka markii laydin qoraayo shuruudda laydinku qora odayaal laydinkaga reebay. Dadkii waaweynee waa la reebay. Xaa loo reebay? Waa laydinku doortay inaad da'yar tihiin, waa laydinku doortay inaad fudud tihiin, waa laydinku doortay inaad wax maqlaysaan, waa laydinku doortay inaad intaasoo dhanba tihiin. Wixii laydinku doortay inaad soo hareer martaan ee aad soo orodaan sax ma. Waxaan rabnaa magaca Abudujaana dadka ku dheelaya in la qabto, dadka inta qoryaha boorsooyinka ku rito diyaaradaha raacaya taa u socotaa. Waa soo tababaratay shalay, meedan ku qanacsaneen tababarka markaa qaadanaysa? Waa ku qanacsaneed dalkaaga inaad u dhimataad ku qanacsaneed, diintaada inaad difaacdaad ku qasneed, dalkaagiyaa la haystaa oo lagu dhegay, baddaada iyo berrinkaaga inaad difaacto hadaa laga rabaa. Dowlad sugnaamayso ma fiicnaanayso ciidankeeda hadduusan fiicnayn. Dowlad aan ciidan lahayn ma taqanin? Ma jirtaa? Dowladaan ciidan lahayn ma jirtaa? Ma jirto. Ciidanku waa adinka, dalka ciidankiisu waa adiga. Waxaa lagaa rabaa askari inaad ka soo dhalaasho shaqada lagu dhiibtay. Waxaan rabnaa hoon amar idinku sii haynaa, waktiga dagaalka lagu jiro askari kastow ogow, waxaad leedahay ciidamada qalabka sida qaanuunay leeyihiin, shuruucay leeyihiin. Shuruucda ciidamada qalabka sida waxaa waaye waktiga dagaalka iyo waktiga nabadda. Waktiga dagaalka haddaa lagu jiraa. Waktiga dagaalka ciqaabtiisu waxay gaarsiisan tahay qofka ka soo baxa xarunta dagaalka ka soo baxa ama furta Inuusan noolaan waay. Ogow marka hadda taas waxaan rabaa inaad ogaatiin furinta dagaalka, waktiga dagaalka dadka ka soo baxa qaanuunku wuxuu qabaa, maxaa leedahaa kan ma taqaani? Okay, ou qabaa, sharcigaa qaba. Marka dadka ka soo baxaayo furunta, inta ka soo baxa dagaalkiioo lagu jiro ka soo baxaa ee raba inay inta diyaarada koraan xagga tagaan, horta waxaa ku xisaabtantiin yaan waagu kugu baryin markii inta lagu qabto lagu maxkamadeeyo tiirka lagu geeyo adoo dhaha aniga xaan dilay, xaan galabsa adoo dhaha.